Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Duleedka magaalada Burco ayaa waxaa kaga hortagay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo ku soo dhoweeyay gudaha magaalada Burco. Markii uu soo gaaray goobta ay diyaarka ku ahaayeen dadweynihii diyaarku ahaa soo dhoweyntiisa, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa la hadlay, waxaana uga mahad celiyay sida wanaagsan ee ay ku soo dhoweeyeen gudaha magaalada Burco.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad halkan iigu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay. Aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan iigu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan, waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana lee watay. Maantana waxaa weeye reer Burco oo dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga rabbe ka timi. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu caddaalad sameeyo, inuu caddaalad ku dhaqo khayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa caddaalad, taynu doonaynaa waa caddaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. Waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen, waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si uun iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og, Ilaahay khayrayd ku abaalmariya. Wixii igu dhacay u qaadi maayo cidna, kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladay.